Maanta waxaa ku sugannahay xaruntii boostada ee degmada Warta Nabadda, halkaas ay nagu soo booqdeen wasaaraddii boostada wasiirku hogaaminayo. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka soko ugu mahadcelinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan, oo hore u ballan qaadeen in adeegyada dowladda ay shacabka Soomaaliyeed aysan ku ekaani doonin sidii beryadii hore meelihii ay ahayd ay u shaqeyni jireen, ay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiin doonaan min deegaan, degmo ilaa ay xaafad adeeg dowladeed oo loo baahan yahay oo saxan oo shacabka Soomaaliyeedna u fududeynayo wax allaale waxay u baahan yihiin. Sida arkaysaan, halkan waxaan u joognaa wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta oo tiraahday waxaan annagana gaarsiinaynaa adeegeenii saxda ahay xarumihii loogu talagalay shacabka dowladdu inay ugu shaqaysana usoo baahdeen. Maantayna aysan dhehaynin, maxaa la yidhahdaa, waxaan dana gaar ah oo lagu sameynayo iyo shakhsiyaad gaar ah oo la adeegsanayo. Horumar badan oo la gaaray iyo maxaa wada shaqayn wanaagsan oo maamulada deegaan ka wada dhexeeyo maantay maanteedu ugula soo wareegto, iyadoo rabto waajibaadkeedii shaqo inay ku fuliso ee loo soo idmaday. Shacabka reer Warta Nabadda ay isugu jiraan ciidan iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo deegaan dad danyara intaba, hadda ka horna laga saaray oo qaar badani ay ka baxeen, ay degan yihiin intoodii jilicsaneed meel aan dejinnay, intii kale ee harsan ee ciidanka iyo qoysaskooda ee degan waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa si adeega dowlad ahaan naloo igmaday wasaarad iyo maamul degmo ahaan iyo heer gobol intaba aan u gaarsiino shacabkeena in ay qaataan awaamirta wasaaradda inay usoo baahatay dhulkan boostada iyo isgaarsiinta laguna shaqeyni doono, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doonaan. Annaga waxaan insha Allah waajibaadka uu naga saaran yahay awaamirtaasi soo baxday sidii ay ku dhaqangeli lahayd ugana garab siini lahayn xukuumadda wasaaraddu hadda ay nagala joogto ay kuna shaqeyni doonto halkan. Sida ugu dhaqsiyaha badan awaamirta wasiirku uuna siiyo waan ku fulin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ee degan halkan ee ka mid yihiin ciidanka iyo qoysaska yarka ee deganna waxaa rajayn doonaa ayagoo tixgelinaya baahida jirto ee loo rabo in ay wasaaraddu si dardar ku dardargeliso howlaheeda inay garab nagu siini doonaan rajaynaya insha Allah.